Magacayga Suulnuuga maraha qaar waa lumay oo waxaan arkaa anoo leeyahay, war haya telefishinka u qabo. Maalmaha soo socda haddii caqabadda roobka Ilaahay keenay ay meeshu ka baxdo, inaan laisla sii joogi doonin gobolka Mudug ama wixii webiga ka bareeyaba. Gaarigan ku dhuftay. Dee wixii naga raacayna Ilaahay baa ogaa. Dee horta hadday dagaal noqoto, Galmudug waxaan u malaynahayaa dagaal looma tilmaamay, waa gobol dagaal. Waxaan watay mooto laba lagoodley. Gaari waxay iga daba keeneen oo waddo marahaya hoomey ah ay saaran yihiin caasi saalaadba loo yaqaan. Gaarigay igu dhufteen geed, marka waddada goolad bay ahayd. Geed korkiisba intay mootada ila kortayba waxaa iga bixiyey mooto kaloo socota, dad kaloo socda. Inaad furiin ku haysahay aad bay u adag tahay. Keli waxaad ku hayi kartaa inay xambadda socoto aad safar ku sii jirto. Muddo 8 sano ah baan horta furimaha ku jiraa. Carruurteydii reerkiina waxay degan yihiin ileen ninka aan dharbaaxayaba waa Shabaab. Markaasuu ugu yidhaahday haye, laba tilaabo markuu jeestay intuu soo laabto xambad soo furay.
Oo kugu soo furay.
Sargaal ila socday baa ninkii dilay oo xambad ku dhuftay. Waxaan xasuusanaa waa aan soo marnay annagoo aanan helin askariga kaa dhaawacmo inaad daawo u hesho, inaadan u helin helicopter kuu qaado, inaadan u helin gaari waddo aad ku mariso, aan daawo ugu dhigno. Waa dad ayna ka go'an tahay inay la dagaalamaan ama ay iska saaraan khawaarijta Shabaab xaqiiqiyan, yar iyo weyn. Hal arrin baa igu yaa badnayd oo aan islahayn weligay way dhacaysaa, taasoo ahayday habeen baan howlgal ku jirnay, meel Shabaab joogeen ama degaanayeen baan galnay. Waxaad arkaysaa nin hooyadii aabihii geeriyoodeen ee haddana inuu dalkiisi difaaca u sii taagan.
Taliye Sulnuug, khawaarijta dagaalkeeda halkee ka soo bilowday?
Waxaan u malaynaa waxaan ka soo bilaabay cari ay ayaga isku keygeeyeen. Waxaa laga yaabaa inaa aragta askari da'diisa ay ka yar tahay 20 sano oo xilligii korriinka ku jira ee haddana qoray iyo boosh wato oo waxaa roob da'ahaya geed hoos fadhiya. Gacanka ka soo hadlay sargaalkii saarnaa iridda hore waardiyaha ama heeganka lahaa. Markaasuu ku yidhaahday, waniyow gaari baan aragnaa. Waana meel waxay ahayd xaqiiqiyan go'doon ah oon gaari midna soo gelin. 9 saac iyo xoogoona way ahayd. Gacankii markaan ka maqlay baa intaan qabtaan ku yidhahda, waniyow gaari soo marahaya niwaaxiga maanan ogeyne, waa cadowga, bisinka u qabo.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku sugannahay furinta deegaanka Shabeellow ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaan maanta nasiib u yeelanay inaan furinta kula kulanno taliya xigeenka guutada 18aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Gaashaanle Cabdi Maxamed Sulnug. Taliye, soo dhowow. Maanta sharaf ayay noo tahay inaan furimaha dagaalka kugula kulanno adoo shaqadaada ku jira. Ee kusoo dhowow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa faahfaahin naga siisaa ugu horreyn hawsha halkan ka socota.
Xaqiiqdii aad baan idinka mahadcelinaa inaad horta furimaha nooga timaadaan si aad ummaddii wax ugu bayaanisaan ama ugu iftiimisaan inay dhulkii nabad noqotay lana tegi karo intii cadowga laga xoreeyey. Marka waxaan idin leeyahay idinka soo dhowaada maadaama aad furimaha nooga timaadeen.
Aad iyo aad, bisinka u qabo waa
bisinka loo hayaa. Taa waa kelimad Halqabsi ii noqotay muddo aan u malaynahay hadda inay 4 sano ka badan tahay.
halqabsigaaga. Hay, maxay ku timid maalinta kugu horeysa?
Waxay ku timid haddaan hadda xusuusiya dagaal ka dhacay degmada Awdheegle baa waxay ahayday habeen annagoo ku jirna halkaas, waqti saqdhexa ay tahay ee jiifnaba wuxuu gacanka ka soo hadlay sargaalkii saarnaa iridda hore waardiyaha ama heeganka lahaa. Markaasuu ku yidhaahday, waniyow gaari baan aragnaa. Waana meel waxay ahayd xaqiiqiyan go'doon ah oon gaari midna soo gelin. 9 saac iyo xoogoona way ahayd. Gacankii markaan ka maqlay baa intaan qabtaan ku yidhahda, waniyow gaari soo marahaya niwaaxiga maanan ogeyne, waa cadowga, bisinka u qabo. Horta kelimadii halkaas ay ka timid, bisinka u qabo. Sida kelimadii ay gacmadii kale u qaateen ama saraakiishii kale ee laylaha war bisinka u qabo, waxaan arkay anigoo kelimadiiba caadaystay.
Waana kelimad fiican oo hadda Furintan markaa imaanay wax kasta bisinka u qabo.
xaqiiqiyan waa kelimad. Waxaan u malaynayaa hadda gobolka Galmudug waxaan joogaa muddo 2 sano iyo xogo ah. Magacayga Suulnuuga maraha qaar waa lumay oo waxaan arkaa anoo leeyahay, war haya tali bisinka u qabo, oo magacayga bisinka u qabo noqday.
Aad iyo aad.
Marka waana kelimad fiican, soo dhawow.
Taliye Sulnuug, khawaarijta dagaalkeeda halkee ka soo bilowday?
Waxaan u malaynaa waxaan ka soo bilaabay cari ay ayaga isku keygeeyeen. Haddaan hadda dibaan u bilaabaa yidhaahdana waa taariikh dheer.
Hay, noo taataabo.
Haddaan hal iyo laba ka soo taabto, waxay iga bilaabatay gaari aan lahaa oo si edab darre igaga gubeen.
Gaarigaas noocuu ahaa?
Wuxuu ahaa gaariga la yidhaahda Xaji Khamsiin. Gaarigaa maalinta iga gubeen baa go'aankayga wuxuu ahaa inaan Inta uu waddanka mid Shabaab magaciisa sheegto, xataa yuusan dagaalamin, ha ahaado mid geed ku hoos jiro, inaanan sinaba kaga nasan. Ilaa haddana waan wadaa.
Waaya, gobolkaas gobolku ah?
Gobolka Hiiraan.
Hay, khawaarijta markay gaarigaas kaa gubaysa maxay kaa rabeen?
Wallaahi dee qof gaari darre kaaga gubay ku dhihi maayo, ma ogtahay waxaan kaaga gubay ulajeedkaas. Jawaabta aad bixi kartaa waxay tahay inaad la dagaalanto. Inaad ka aamustane xaqiiqiyan waa dulinimo. Mowqifkan qaataa wuxuu ah marka inaan la dagaalo, ilaa haddana waan wadaa, waa waxaan furinta u taagana.
Taariikhda isla marteen waxaa igu maqaala ah inaad maalinta dambe gaari adoo wata aad aragtay raggii gaariga kaa gubay aad ku dhufatay.
Taa gaari gubasho ma hayn. Waxaan watay mooto laba lagoodley. Gaari waxay iga daba keenanoo waddo marahaya hoomey ah ay saaran yihiin caasi saalaadba loo yaqaan. Gaarigay igu dhufteen geed, marka waddada goolad bay ahayd. Geed korkiisba intay mootada ila kortayba waxaa iga bixiyey mooto kaloo socota, dad kaloo socda. Maalmaa ka soo wareegatay, cidna umaanan dacwoon, waan iska aamusay. Waxaan u tagay ayagoo gaari isla gaarigii wata ee waddada taagan, laakiin balane maanta aan wata booyad. Shalay anigoo mooto watay waxay igu dhufteen hoomi caasi. Ayagoo maanta caasi watana annaga waxaan watay booyad oo saaran yahay gaariga loo yaqaana janta diyeesha. Gaarigaan ku dhuftay. Dee wixii naga raacayna Ilaahay baa ogaa.
Waxaa igu maqaala ah booyaddaas inay kugu maageen qasab biyo noogu shub ood ka diiday.
Taasay ahayd oo masaajid meel ku yilbaan biyo u shubi jiray, booyadda booyad biyay ahayd. Waxay yidhahdeen masaajidka biyihii ka jooji ama annaga noo shub. Te masaajid biyo ka jooji haddaan annaga noo shubaynin, moogtahay waa xujo culus. Oo masaajidka waxaa laga yaabaa inay halka maalin cabaan ugu yaraan 100 ruux oo muslimiin oo halkan ku dukanayoon ogahay waxay hayaan. Inuu isbarbar dhigo masaajidka biyihii ka jooji ama aniga ii shub, waa waxaad garan karta xaqiiqiyan xanuunkeeda.
Taliye, dib u xusuuso, waxaa noo sheegtay 2 sano inaad Galmudug ku sugneed, deegaanadii aad ka soo howlgashay. Hadda kahor waxaan ogaa in aad hogaaminaysay ururkii xoreeyey Xarardheere, mar waxaan kuu ogaa Galcad. Bal furmihii dib u xusuuso.
Xaqiiqdii haddii la yidhaahdo maanta dib aan u celinno intii dagaalada khawaarij Shabaab aan ku wada jirnay, wax yar ma aha. Laakiin waxaa ii nasiib wanaag ah ay muhiimadeyda un tahay intaasoo farin waxaan u soo marahayay inaan maalin un gaariga Xamar ka soo qaato inaan ku tago ilaa iyo geeska kale ugu dambeeya Boosaaso, ama inaan halkaa ka baxon tago maxay ahayd Kismaayo, ee aan ku mara safar dhulka ah. Intaaba igu muhiimsanayd ay ulajeedkeeduna tahay maaha inaan kaligay ku mara, macnaha markaan noocaas ku leeyahay, ee ulajeedka ay tahay dalku inuu nabad noqdo ee laga saaray khawaarij Shabaab.
Dabcan way suurto gashay. Muqdisho waxaad ka soo raacdeen gaadiid dhulka soo maray, maantana waxaan ku sugannahay furinta koonfurta gobolka Mudug. Bal safarkaas ka waran.
Wallaahi waxaan u malaynaa Muddo waxaan ku jirnay isbuuc ah.
Meeqa maalmood ayaa ku jirteen?
Hadda isbuucaasi dee caqabadna celinaysay iyo meelo aan ka wareegsanayn iyo midna ma aysan ahayn, laakiin waa taqaan gaari xamuul oo gaariga shicibka xamuulka weynba wuxuu ku yimaadaa muddo 2 isbuuc ka badan, sababtoo ah gaariga awooddiisa intay la eg tahay iyo masaafada iyo socodka iyo rarka un baana celi mooye. Hadda caqabad taa lama lahin, intaana waa Ilaahay mahadiis. Inta dhimanna waxaan aaminsanahay maalmaha soo socda haddii caqabadda roobka Ilaahay keenay ay meeshu ka baxdo inaan laisla sii joogi doonin gobolka Mudug ama wixii webiga ka barayaba.
Waay, intaas aad soo marteen waxaa ku soo marteen shacab Soomaaliyeed, maamullo kala duwan oo degmooyin xukuma. Qaabkii soo dhoweyntii dadka ka waran.
Waxaan u malaynahayaa gobolo badan baan ka soo shaqeeyey oo ay ka mid tahay gobolka Gedo iyo labada Shabeelle iyo Hiiraan iyo gobolka hadda aan taagannahay Galmudug iyo Mudug iyo Galgaduud baan isku qabto. Sanado ka hor degmada tagto dadka soo dhoweyntooda iyo maanta aan taagannahay degmadii xoogga dalka tagaan ama ciidan walba oo ka tirsan dowladda magacoo doona ha lahaado, qaababka loo soo dhoweeyo aad bay u kala duwan yihiin, u kala wanaag badan yihiin. Taasoo aan isleenahay ama qof walba ay u arki karto sanadkii hore waxa soo dhoweynta culayska u ahayd ay tanna u fududaatay inay ummaddii fahmeen khawaarijta Shabaab inaysan wax sal iyo raad iyo diin midna lahayn, qof walbana u heelan yahay hadduu arko cid la dagaalami karto ee awood u leh inay maxay ahayd ii soo dhoweeyaan, oo iyaga laftoodaba awood darro ma aysan haynin, way dagaalami karaan, way kici karaan, laakiin caqabadda haystaa waxay tahay amaba ugu weyn kani Shabaabka ahi ma lahin meel uu ka soo duulay ama guri ama meel saldhig ule ma lahin.
Laakiin ninka deegaankii haddii aysan dowladdii garab taagnayn oo aysan geeskeeda taagnayn, isaga dagaal ma bilaabi kara, sababtoo waa deegaan ama wuxuu ku leeyahay hanti maguuraan hanuucay doonta ha noqoto. Marka taas baa caqabadda ku noqotay inay dagaalkii bilaabaan mooye. Waxaan aaminsanahay inaysan hadda ummadda degmo ama gobol aanan dagaal laga qaadaynin, nacaybka ummaddana aan loo qaban inaysan jirin.
Waaya, Mudug oo hadda aad ku sugan tihiin maxay inkaga dhigan tahay? Waxaad ku soo aadeen xilli roobaad, waa halkii furinta ugu adag oo maanta khawaarija lagula dagaalamayo. Dabcan sidaan aragno waxaad ugu imaateen ciidan deegaan oo abaabulan, ciidan daraawiish ah oo Galmudug diyaarisay. Bal furintan Mudug iyo soo dhoweyntii dadku idiin sameeyeen ka war.
Taa labaan ka leeyahay.
Haye.
Dee horta hadday dagaal noqoto, Galmudug waxaan u malaynahayaa dagaal looma tilmaamay, waa gobol dagaal.
Haye.
Taa taasaan ugu baxayaa wixii qaybta dagaalka iyo abaabulkooda. Dee soo dhoweytana waxaan leeyahay waa gobol martiqaadka ku wanaagsan iyo soo dhoweynta intuba.
Haye.
Waa dad ayna ka go'an tahay inay la dagaalamaan ama ay iska saaraan khawaarijta Shabaab xaqiiqiyan, yar iyo weyn, rag iyo dumar.
Maalin ka hor Waxaan arkayay iyagoo xoolo ay ciidanka ku dhiirigelinayaan. Ay ka waran markii deegaan aad imaateen dadkiisu ay ku dhahaan taliyow ciidankaaga intaan ha nooga raalli ahaadan, maxaa dareentay?
Farxaddeedu iska daa aniga, xataa dadweynaha kale baa dareemi kara xaqiiqiyan waxay tahay.
Haye.
Oo jawaabta waxaan u daynaynaa ummaddaas.
Waaya taliya, muddo badan ayaa Shabaab dagaal kula jirtay, gobollo badan ayaa ka soo shaqeysay. Maanta howl weli fara kama laabna, howl badanaa kuusii taalla. Arrinta kugu xanuunka badan ama kugu culayska badan oo maanta aad dhihi lahayd waryaa kaa xaliya, ma xusuusato?
Xoogga dalka markaad u fiiriso dib ama Soomaaliya markaad dib u fiiriso sanado ka hor, xaqiiqiyan iyo maanta marka aan taagannahay aad bay u kala duwan yihiin.
Haye.
Waxaan xasuusanaa waa aan soo marnay annagoo aanan helin askariga kaa dhaawacmo inaad daawo u hesho, inaadan u helin helicopter kuu qaado, inaadan u helin gaari waddo aad ku mariso, ee aan daawo ugu dhigno geedaha qaar dhirta ama reebaadiyaha dadka yaqaana waxaa jira geeda meyrax leh.
Si fiican.
Geeda qaarkood marka dhaawaca lagu duuba dhiigga joojiya, inaan daawo ugu raadino geedaha weyna soo martay. Laakiin maanta waxaan taaganahay alxamdulilah meesha ugu fiican baan maraynaa ciidan ahaan iyo dowlad ahaan. Inta dhimanne waan aaminsanahay inay dhammaystirmi doonaan, khawaarijna bixi doonto.
Waaya taliya, inta dagaal lagu jiro waxaa jiri kara qisooyin dabcan dhici kara inta dagaalkaas lagu jiro, maxaa ka xasuusataa ayaga?
Hal arrin baa igu yaa badnayd oo aan islahayn weligay way dhacaysaa, taasoo ahayday habeen baan howlgal ku jirnay, meel Shabaab joogeen ama degaanayeen baan galnay.
Haye.
De dagaalna waa taqaan markuu dhaca ma ogtahay waa wejiye badan yahay. Dadkii baa isdhex galay, ciidankii iyo wax isdhex gashay, nimankii khawaarij isdhex galay.
Haye. Iyo khawaarijtii aa weerarteen. Haye.
Waxaa iga hor yimid marka nin soo cararayo. Waxaan mooday marka askari xoogoo xambadda kuekeed u yar adkaysa waayo.
Wuxuuna ka tirsanaa khawaarijta.
Waa nin Shabaab ah.
Haye.
Marka waxaan mooday askari xoogoo xambadda yara ku kulaato, yidhaahda isbasari.
Haye. Haye.
Ninkii intaan ka hortagaan dharbaaxsho ku dhuftaan ku yidhi wargal, kolleyta xabad ka hori maysa, aakhiraa kaa dambaysee, hadday dhabar kaaga dhacdana waa naare, wargal wejiga u jeedi.
Haye. Gal dagaal. Haye. Haa. Haye.
Ileen ninka aan dharbaaxayaba waa Shabaab.
Haye.
Markaasuu ugu yidhaahday haye, laba tilaabo markuu jeestay intuu soo laabto xambad soo furay.
Oo kugu soo furay.
Sargaal ila socday baa ninkii dilay oo xambad ku dhuftay.
Haye. Haye.
Markaasaan ku yidhahday war maxaa u dishay, waa askarigeenna. Soo war taliya wallaahi ma ahin, waa Shabaab.
Haye.
Misna ninkii markaan dul tagnaa waa qisada iigu xanuunka badnayd.
Askarigii hadda waa joogaa ninkaas dilay?
Waa joogaa, waa sargaal oo maanta furinta igula sugan oo Shabeelow ila jooga. Marka waxaa igu yaab badnayd nin iga soo horjeedo qori wato dagaalamaya inaan dharbaaxo.
Oo Shabaab haddana khawaarija.
Wallaahi wax aad u fudud maaha, waa wax xanuun badan. Laakiin maraha qaar dagaalka noocaas uu leeyahay, qaraarna waa leeyahay, dagaalka macaanna waa leeyahay, laakiin badanaa qaraarkiisaa badan, adkaysi uu leeyahay.
Aad iyo aad. Marka fulaynimada waxaa la dareemaha la yidhi markii ay xabaddu bilowga tahay, laakiin markii israamsato.
Fulinimadu dee dadku waa saddex.
Haye.
Midna waa mid fuliyo biiq ah oo aan dee talaya tusaale midna waana kaaga qaadan.
Haye. Haye.
Midna waa mid iska fuliyo laakiin u baahan waryaa gal, dhiirigelin wax la yidhaahdo.
Haye. Si fiican.
Midna waa mid geesiyo intaaba aan waxba u arag, laakiin miday ka midaysan yihiin baa jirta.
Haye.
Marka colka uu muxuu ahay waxa la yidhaahdo bilowgiisa yahay, dee qofka dagaalka hadduu yaqaano ama dhowr dagaal galay way u fududahay inuu dagaalamo, wax weyn lama aha.
Si fiican.
Laakiin qofka markuu cusub yahay oo aan weligii dagaal gelin, waa laba mid: de inuu dagaalkii ku fududaado, dhimashada badiyo, iyo inuu dagaalkiiba geli waayo.
Si fiican.
Labada mid umay noqon kartaa.
Labadaas mid noqon. Hadda taliya waxaa tahay abaanduule ku-xigeenka ama taliya ku-xigeenka guutada 18aad ee ciidanka Gorgor. Dabcan guutadaas waa ururada ugu adag ee khawaarijta baacsada goboladan. Muddo ayaad kusoo jirteen dagaaladan, xirar kala duwan ayaa ciidanka xoogga ka soo qabatay. Intaas aad shaqaynaysay ma hesha wax fasax?
Waxaan u malaynayaa muddo 8 sano ah baan horta furimaha ku jiraa. Carruurtayda reerkeena waxay degan yihiin Muqdisho ama Xamarse, qofba u yaqaan.
Si fiican.
60 cisho ee isku xigto xiriir ah weli lama aanan qaadan carruurtayda, ilaa fasax inaan helo maalmo kooban, isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc.
2 bilood oo keliya. 8daas sano.
Ina ah 8daas sano, 60 cisho isku xigto waa 2 bilood. Weli Xamarku ma aanan qaadan oo carruurtii lama aanan qaadan. Intaan waxaan ku jiray inaan la dagaalamo khawaarijta cadowga ah ee diintiina beenta ka sheegay, dalkiina dullaystay, dadkana ihaanaystay.
Maanta haddii aad fasax hesho oo aad khawaarij waddankan ka xoreyso oo ay noqoto inaad furinta ka kaaftoonto, dabcan haddii khawaarij laga xoreeyo waddankeena cadow kale ma lahan. Maxaad is leedahay ku taamaysaa oo aad qaban kartaa oo aad qaban lahayd?
Xaqiiqiyan qofba shaquu leeyahay ama uu u bartaa. Waxyaabaha iigu yaabka badan, xero meel ku dhowan ku dhegan baan deganahay oo xaafaddeeda ku taal.
Si fiican.
Maraha qaar waxaan arkahayaa xilliga cuntada marka la gaaro, ano aan xaafadda inaan ka cuntayn ee intaan xeradii aada ka soo cuntaynahaya.
Xerada aad. Waa la qabsatay.
Sababtoo lama aanan qabsan inaan xaafadda ka cuntaya, ma ogtahay?
Inaad bariiska ciidan gacanta la gashataan.
Inaan bariiska ciidan gacanta la gishto baan la qabsaday.
Aad la
Haddana waxaa leeyahay waddanka hadduu nabad noqdo, kolleyta taliisyadan sii fariisanahaya, meel ka fog aadi maayo.
Hadda waxaa ku jirtaan howlgal, dabcan maxaa rajeynaysaan sabanada soo socda ama bilaha soo socda, maalmaha soo socdaba inaad khawaarij ka gaartaan? Dabcan koonfurta gobolka Mudug aa ku jirtaan, dhankan iyo Wisil iyo kasoo gasheen, waxaana u socotaan hadda jihada in ka horeysa waa Ceelbuur. Bal ka waran Xardheere oo halkaa naga sii xigtana waad soo xoreysa. Bal ka waran dhulka idiin dhiman, waqtiga in ku qaadan karto, maxaad is leedahay?
Horta gobolkani waxaan imid aan u malaynaa laba jeer. Labadii jeerna waxaan ku soo galay waddada laamiga. Labadii jeerna marna waxaan ku baxay waddada xeebta Xamar ku galay. Laakiin hadda waxaan rajaynaa inaan halkan taagannahay toos Ceelbuur iyo Xamar kaga galo. Micnaheeduna aad garan kartaa inay tahay in Shabaab laga saaray waddada.
Markii aad eegto Galcad iyaad ka soo shaqayseen, bal ka waran howlgalladii Galcad iyo waxyaabihii in kugu dhibka badnaa, dib u xusuus.
Inta aad howlgal ku jirto horta dhib huri maysid, sababtoo ah maahmaha Soomaalida waxay ahayd dhib dabadii bay dheef timaadaa.
Si fiican. Mar walba waxaa ku jiiftaa in dheeftu.
Waxaan ku fikiraa inaan gaari doono dheefti, oo hadda dhibka aan marayna xaqiiqiyan nooma muuqdo. Waxaa laga yaabaa inaa aragta askari da'diisa ay ka yar tahay 20 sano oo xilligii korriinka ku jira ee haddana qoray iyo boosh wato oo waxaa roob da'ahaya geed hoos fadhiya, aanan bac ku okarta helin, wax howgi aan helin, ee halkaa u taagan. Annagoo da'daan jirna, xaggee hadalkeena yaalaaba?
Aad iyo aad. Taliye, anoo raacaya hadalkaas u dambeeyey, inaad xukunto kumanaan askari ku hayso dhul duur ah, maalin kasta howl gelinayso, raacdaynayso, khawaarij raacdaysanayaan, dagaal gelinayso, dhibaato intee la eg ayaad ku qabtaan, culeys?
Horta labay kala tahay. Marka aad xukunto ciidan tababaran iyo marka aad xukunto niman macawisley ah way kala duwan yihiin. Sababtoo qofka macawisleyga ah waxaa ku jira hanki iyo qabkii, weli ma uusan soo marin dhibow ama tababar. Inaad furiin ku haysahay aad bay u adag tahay. Keli waxaad ku hayi kartaa inay xabadda socoto, aad safar ku sii jirto.
Si fiican.
Laakiin ninka askariga ah ee ciidanka ah ee tababaran ee dhibowga soo maray, waxaad arkaysaa nin hooyadii aabihii geeriyoodeen ee haddana inuu dalkiisi difaaca u sii taagan ee tacsiyadii kala qayb qaadanahaya walaalihii ama eheladiisii kale taleefanka. Marka
Caqabadaha kale ugu badan oo ciidanku ay fasaxa ku qaataan maxaa ka mid ah?
Wallaahi way badan yihiin. Dee haddeer qof walba oo bili aadan ah marka ciidan lagu leeyahay, tababarka iyo adkaysiga iyo ciidannimadii amar qaadashada mooye, kama duwna aadamiga kaloo caadiga ah ama basharka kaloo caadiga ah. Qof intuu Fasax ku qaadan karana waa ay leeyihiin, laakiin maanta muhiimadda waxay tahay dagaalka iyo howlgalka iyo dhibaatada aan ku jirno taabaa sababaysa inaan si fudud fasax lagu helin. Waxaa laga yaabaa hadda in la helo rag ugu yaraan 2 sano furimaha ku jira aan weli difaac aan baashii fasax helin oo aanan kanan xukumahayn ee xoogga dalka ama noociisa kala duwan meel bay joogaan ah. Marka
Kusoo koobaa taliya, ugu dambeyntii waxaa jira rag asagaa ragka dhalinyar waddanka Soomaaliyeedna maanta madaxweynihii qarankaaba ku dhawaaqo, wuxuu yidhi waa inaad Shabaab la dagaalantaa ama waa inaad iyaga noqotaa. Maxaad kula talinaysaa wiilka dhalinyarada ah ee maanta aad furinta ugu jirto 8 sano oo 2 biloodoo ka mida aadan fasax ciddaadii kula joogin ama aadan la soo joogin Muqdisho ee maanta baagamuudada ah?
Dadka saddexaan kala qaadayaa.
Haye.
Kii waxbarasho ku jira waxaan leeyahay, horta waxbarashada xaji.
Haye.
Haddii dagaal loo wada jeesto, wadamanka dariskeenna wax soo bartay waa berrita kaa hormaraya.
Waa naga hormaraya. Haye.
Kaa waxaan leeyahay waxbarashada xaji.
Si fiican.
Kii ganacsateena waxaan leeyahay, dee waddankii haddii dagaal loo jeesto wuxuu noqonayaa waddan faqiire.
Jeebka fur.
Ganacsigaaga xajiso, xataa haddaad doonto waxnaha ku caawin ummad.
Haye.
Laakiin si hadhow daba hiigsi lagaaga helo.
Haye.
Kan baaga muddada ah, bilaa camalka ah, aan waxbarashana hayn, ganacsina hayn, waxaan dhihi lahaa inuu sharaf xumo ku noolaado waxaa kaga habboon inuu gobonimo ku dhinto. Waxaan ilahaa qori qaado, iska saar Al-Shabaabkaas meel walba joogto.
Waxaan qirayaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan in sharafi taallo xeryaha ciidamada iyo dabcan furimaha dagaalka iyo hawsha ay ku jiraanba. Taliya, aad ayaa u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Gaashaanle Cabdi Maxamed Sulnug, taliyaha ama taliya ku-xigeenka guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannahay furinta deegaanka Shabeelow oo waraysigan aan kula yeelanaynay. Taliya, waxaan rajaynayaa in furimo kale iyo deegaano kale oo aad xoreyseen ood si nabada dadkii hadda ku dhibanay ay ku joogaan inaan isaga daba imaano hadduu Ilaahay idmo. Guuleyso.